Qaraxyadii ugu badnaa oo nafta la isku dhaafiyey, yaa gacanta ku haya goobihii lagu wada dagaalamayay, iyo wararkii ugu dambeeyay ee aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan dagaaladii ka socda ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ka socdo dagaal in ka badan 24 saac socdo. Dagaalkan ayaana u dhexeeya kooxaha argagixisada iyo ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidanka deegaanka. Dagaalkan ayaa waxa uu soo bilaabmay shalay barqanimadii, waxa uuna soo gaaray ilaa maanta duhurnimadii. In ka badan 24 saacadood ayaana la isku riiqmay. Kooxda argagixisada oo shalay iyo xalay loo geystay jab xoogan ayaa saakay mar kale soo rogaal celisay. Deegaanka Xasan Raqay oo ahaa halkii shalay kooxda argagixisada jabka xoogan lagu gaarsiiyey, islamarkaasna xubno iyaga ka tirsan ay ku go'doomeen, ayay saaka mar kale waxa ay kusoo qaadeen weerar kale. Weerarkan oo ahaa weerar ku bilowday qaraxyo ayay kooxda argagixisada waxa uu ahaa damacooda inay cag mariyaan ciidanka halkaas ku sugnaa, balse ciidanka xoogga iyo ciidanka deegaanka oo ka war helay dhagarta kooxda argagixisada ayaa iska difaacay, waxa ayna mar kale u geysteen kooxda argagixisada jab aada u weyn. Dagaalku kama uusan dhicin keliya deegaanka Xasan Raqay ee waxa uu ka dhacay ilaa dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Kooxda argagixisada oo damacoodu ahaa inay la wareegaan badi deegaanadan ayaana waxa ay la kulmeen iska difaacid aada u ballaaran, islamarkaasna ciidanka xoogga iyo ciidanka deegaanka ay kala kulmeen. Deegaanka Xasan Raqay oo ahaa deegaankii shalay ilaa saaka ay xabaddu ka socotay, hadda kooxda argagixisada ayaa gacanta ku hayso oo ciidanka xoogga ayaa dib u gurtay xeelad milatari awgeed. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa wada abaabul ka dhan ah kooxda argagixisada, islamarkaasna looga saarayo deegaano iyo degmooyin muhiim u ah gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamadan ayaa waxa ay rabaan in dhowaan ay ka saaraan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ah degmada ugu dhow hadda ee laga saari karo kooxda argagixisada. Sidoo kaleeto kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa waxa ay wadaan inay soo daabulaan ciidamo, islamarkaasna ay iskaga difaacaan ciidankan. Waxaana la sheegay in degmooyinka Aadan Yabaal iyo sidoo kale Wabxo oo ah deegaano gobolka Hiiraan diris la ah inay kasoo daabulayaan ciidamo fara badan si ay u keenaan deegaankan uu dagaalka ka socdo, aagga Teedaan ee degmada Maxaas. Wixii faahfaahin ee kasoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Qaraxyadii ugu badnaa oo nafta la isku dhaafiyey, yaa gacanta ku haya goobihii lagu wada dagaalamayay, iyo wararkii ugu dambeeyay ee aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan dagaaladii ka socda ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ka socdo dagaal in ka badan 24 saac socdo. Dagaalkan ayaana u dhexeeya kooxaha argagixisada iyo ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidanka deegaanka. Dagaalkan ayaa waxa uu soo bilaabmay shalay barqanimadii, waxa uuna soo gaaray ilaa maanta duhurnimadii. In ka badan 24 saacadood ayaana la isku riiqmay. Kooxda argagixisada oo shalay iyo xalay loo geystay jab xoogan ayaa saakay mar kale soo rogaal celisay. Deegaanka Xasan Raqay oo ahaa halkii shalay kooxda argagixisada jabka xoogan lagu gaarsiiyey, islamarkaasna xubno iyaga ka tirsan ay ku go'doomeen, ayay saaka mar kale waxa ay kusoo qaadeen weerar kale. Weerarkan oo ahaa weerar ku bilowday qaraxyo ayay kooxda argagixisada waxa uu ahaa damacooda inay cag mariyaan ciidanka halkaas ku sugnaa, balse ciidanka xoogga iyo ciidanka deegaanka oo ka war helay dhagarta kooxda argagixisada ayaa iska difaacay, waxa ayna mar kale u geysteen kooxda argagixisada jab aada u weyn. Dagaalku kama uusan dhicin keliya deegaanka Xasan Raqay ee waxa uu ka dhacay ilaa dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Kooxda argagixisada oo damacoodu ahaa inay la wareegaan badi deegaanadan ayaana waxa ay la kulmeen iska difaacid aada u ballaaran, islamarkaasna ciidanka xoogga iyo ciidanka deegaanka ay kala kulmeen. Deegaanka Xasan Raqay oo ahaa deegaankii shalay ilaa saaka ay xabaddu ka socotay, hadda kooxda argagixisada ayaa gacanta ku hayso oo ciidanka xoogga ayaa dib u gurtay xeelad milatari awgeed. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa wada abaabul ka dhan ah kooxda argagixisada, islamarkaasna looga saarayo deegaano iyo degmooyin muhiim u ah gobolka Hiiraan. Saraakiisha ciidamadan ayaa waxa ay rabaan in dhowaan ay ka saaraan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ah degmada ugu dhow hadda ee laga saari karo kooxda argagixisada.
Sidoo kaleeto kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa waxa ay wadaan inay soo daabulaan ciidamo, islamarkaasna ay iskaga difaacaan ciidankan. Waxaana la sheegay in degmooyinka Aadan Yabaal iyo sidoo kale Wabxo oo ah deegaano gobolka Hiiraan diris la ah inay kasoo daabulayaan ciidamo fara badan si ay u keenaan deegaankan uu dagaalka ka socdo, aagga Teedaan ee degmada Maxaas. Wixii faahfaahin ee kasoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.